Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka isqarxinaya ee odhanaya shahaado ayaanu qaadanaynaa, waxaanu leenahay ninkaas waa qaatilu nafsihi. Qofkii isqarxiyey waa qof naftiisii dilay.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Eebbahu raxmado Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo dhowaan geeridiisa lagu shaaciyey ama la sheegay inuu ku geeriyooday magaalada Kismaayo, ee bartaasi markii gaarigii isaga uu watay qarax lagu xiray, isla markaasina halkaasi uu ku qurbaxay. Eebbahu naxariisto. Madax badan oo ka mid ah uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo weli madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dhammaan way ka tacsiiyeen geerida xanuunka badan ee sheekha ku timid. Qarax xooggan oo jugtiisa laga maqlay xaafadaha ka tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa laga maqlay waxa uu ka dhacay aan dhahayna ee isgoyska Somali Star ee xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo. Qaraxa ayaa waxaa ku dhintay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Wararka intaa waxa ay ku darayaan in sheekha gaarigiisa isaga uu watay loogu xiray, isla markaasina sheekha uu u tegay magaalada Kismaayo isaga oo ka yimid magaalada Laascaanood arrimo ku saabsan dacwada diinta Islaamka iyo fidinta diinta. Ciidamada Jubbaland oo goobtaasi gaaray ayaa hadda waxa ay halkaasi ay ka wadaan baaritaano kala duwan, iyaga oo shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan, isla markaasina cadaaladda la keeni doono qofkii ka dambeeyey ee sheekha ugu xiray. Geerida sheekha ayaa waxaa dhowaan la faafiyey, isla markaasina aad ay shacabka Soomaaliyeed ay oga naxeen geerida ku timid Sheekh Cabdinaasir oo ahaa caalim weyn aadna looga yaqaanay geyiga Soomaaliyeed. Sheekha inta uu dhiman ka hor muxaadarooyin fara badan oo uu jeediyey ayaa inta badan wuxuu aad ugu dhaliili jiray madhabka ay hadda mataqaana ay haystaan ururka Al-Shabaab iyo weliba dadka isqarxiyo. Muxaadaro u dambeysay oo sheekha waxaa laga weydiiyey dadka isqarxiyo ayaa waxa uu sheegay in dadka isqarxinayo isla markaasina dadka la dhashay ee walaalahood dilayo in ay yihiin kuwa naftooda halaagay. Haddaba mid ka mid ah muxaadarooyinkii ugu qiimaha badnaa ee sheekha la weydiiyey su-aalahaasna ku saabsanaa ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa ee daawasho wanaagsan.
Maxay diintu ay ka qabtaa dadka isqarxinaya ee leh shahaado ayaan qaadanaynaa? Waxaan su-aashan weydiinaynaa fadiilata Sheekh Cabdi Naasir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka isqarxinaya ee odhanaya shahaado ayaanu qaadanaynaa, waxaanu leenahay ninkaas waa qaatilu nafsihi. Qofkii isqarxiyey waa qof naftiisii dilay. Arrintaasna wax bannaan me, waa xaaraan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War naftiinna ha dilina buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaaga ku ridina. Marka hadaf kasta ha lahaado, niyadaadu niyadaydu waa wacan tahay, ficilkan aad samaynaysaa ka xoog badan ficil dil ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay qofku ama kayrkii inuu dilo oo muslim ah iyo wixii kale gaale macsuum ah iyo naftiisa inuu dilo, intuba isku mid bay noqonayaan, wax bannaan maaha. Weliba rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay axaadiidta ka sugan, qofkii naftiisa dila maalinta qiyaamaha naarta gudaheeda ayaa wuxuu isku dilay ayuu isla dhacaya. Hadduu middi isku dilay, middadii uu iskula dhacaya naarta gudaheeda. Hadduu meel dheer iska soo tuuray, ka soo shalwaday, wuxuu samaynayaa meel baa laga tuuraya naarta gudaheeda ah. Hadduu sun cabbay, sun baa maxaan ku lagu siinaya naarta gudaheeda. Waxa weeye arrintaasi waa xaaraan. Weliba waxaa dhacaysa intuu isqarxiyo inuu dad badan oo muslimiin ah oo laga yaabo inay markaa ama masaajid ku jiraan ama masaajid ka soo baxeen ama sooman yihiin ama afura sugayaan inuu isku qarxiyo oo intaasoo dembiga u xambaarto. Dad muslim ah oo majmuuca iska dhan ah oo laga yaabo 30, 20, intaasoo khalqi ah buu gumaadaya isagoo dheh shahaadan doonaya, shahaadaan rabaa buu ku leeyahay. Muslimkii Soomaalina waa gumaaday, waa laayey. Arrintaas marka wax sahlan maaha, waa jaraa'imta waaweyn bay ka mid tahay oo loo baahan yahay marka in la iska wacyigeliyo oo da'yartu ay fahmaan arrintani arrin sharciga ku bannaan inaan ahayn. Waxaa kaloo marka qaarkood ay ku odhanayaan shahaadaan doonayn. Horta shahaadaan isweydiine, shahaadooy yaa ku bixiya? Ma Ilaahay baa shahaadada bixiya? Shahaadooy ma waxaa tahay Ninkii safarka gaadhiga raaciyey, kursigaa ii sii qabo, cidima fuuli karta, anaa kiraystay kursigaa. Shahaadadu ma wax la sii xidhaa? Ninku markuu doonuu shahaada iska qaataa, mise waa shay Ilaahay bixiyo? Jawaabtu waa shay Ilaahay bixiye shahaadadu. Qur-aanka markaad akhrido aayaadka ka warramaya shahaadada qofka la siinayo, ficil mabni lmajhuula loo bineeyey, waa qof la dilo, cid kale gacanta ku dishay. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi, yacni ha u malaynin dadka loo dilay jidka Ilaahay inay dhinteen, ha u malaynin, cid kalea dilaysa. Ninkan isagaa isqarxi, isagaa naftiisii dilay. Cid hadaf kastaba ha lahaado, mar hadduu isagu naftiisa dilay oo marka hore ilaa isagu kala go'o, markuu isqarxinayo oo minada isku xidho baaruudda, gacantiisiioo baaruudda ku xidhan tahay iyo madaxiisiioo duulay iyo waxaasaa wax laynaya, isagu mar horu tegey. Soo ma aragtid? Qur-aankuna wuxuu ka warramaya ninkan shahaadada la siinayo waa qof isagu dagaal intuu galay xaq ah oo jihaad ah, gaaladii cadowgii ay gacantooda ku dileen. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illah fayaqtuluuna wa yuqtaluun. Fayaqtuluuna way laynayaan, wa yuqtaluuna waa la laynaya. Maa isagu inuu isdilay, waa la laynaya, waa la dilaya, oo cid kaloo gaala baa dilaysa. Shahaadataas saasa lagu qaataa, saasaana lagu helaa. Waxaynu leenahay marka arrintaasi arrin bannaan maaha, mafaasid aad u fara badan ayaa ka soo baxay. Naftiisii buu dilay, jaraa'imkana waa galay. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu caleyh walacana, baa la yidhi subxana wa tacaala. Oo waciidka ku soo aroray muslimka hadlaynayso ay samaynayaan. Waxaa kaloo soo gelaya munshi'aadka iyo dhismayowga iyo ummadda xooleedu ku halaagsamayaan oo aan la tira koobi karay. Argagixinta iyo baqdinta laga irdhoobay masaajidii la soo galo meelaha qaarkood oo aad la socotaan, dadko dhan bay fahansan yihiin oo masaajid aan cidi geli karayn, waayo waxaa weeye jidka ma lagu tooganaya, ma lagu dilaya, ma lagu qarxinaya. Arrimahaasoo dhammi waxay keenayaan waa munkar ficilkaa la samaynayaa, dhibaato badanna waa keenay, waa xaaraan baynu leenahay. Waa ka waaninaynaa dadka arrintaa ku hawlan inay Ilaahay subxaana wa tacala uga toobad keenaan. Wallahu subxana wa tacala.
Dhib ba'an baa laga soo sheegayaa, waa xaaladdu aad iyo aad bay u xaddhaaftay. Balaayo weyn markay dhacdana nin kasta waa gurmadaa, meeshuu ka birman karuu ka birmadaa. Marka waxaa waajib muslimiinta ku ah, diintooduna ay amraysaa, mar walboo dhib yimaado, dhibkaasoo ama guud ama gaar ahaaneed, inay isu kaalmeeyaan, isu gurmadaan, wax istaraan. Waajib Ilaahay subxaana wa tacaala saaray oo diintooda kamida oo caqiidadooda kamida weeye. Haddaba arrintan cusub ee soo korodhay ee dhibaatada ah, muslimiintii gobolka degaysay aad baa u dhiban yihiin. Sawirada iyo muuqaalada lasoo gudbinayo ee baraha bulshada la dhigayo, xogta khaaska ee imanaysa, teleefoonaha soo dhacaya, nin walba ahalkiisii iyo macaariftiisii xogtay siinayaan ayaa ugu filan ruuxa muslimka ah inuu go-aan degdega ku qaato. Oo maanta dadka muslimiinta ee u dhammaanaya baahida iyo macaluusha, u dhammaanaya oonka iyo haraadka, u dhammaanaya dharla-aanta iyo aradka, in la garab istaago, loo hiiliyo oo loo gurmado waajib diineed weeye. Waxaa lagu bixinayaa marka waa shay waajiba oo nasaaran oo farad maantoo kale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninka sadaqada meermeeriya waajibka ah waa malcuun calaa lisaani Muxamadin sal alay wasalam. Sadaqada waajibka marka nabigu zaku ka wada, waxaa la macnaa cinda ahlilcilmi marka ay sadaqadu waajibto, baahidan hadda taagan oo kale, abaaraha, aafooyinka, duufaanadu markay dhacaan ee ruuxii shakhsiga isku fillaan waayo oo u baahdo gacan walaal iyo gurmad uu u baahdo, marka ayada sadaqadu waajib bay noqonaysaa. Waajibka in la meermeeriyo ma bannaano. Ilaahay cadhadiisa lagaga badbaadaa sadaqoodka oo la bixiyo, qaraabada iyo ahalkoo loo gurmado, sile iyo nabigu waa sadaqo laba ajir bay leedahay, dunuubta lagu dhaafaa, cadaabulqabriga lagaga badbaadaa iyo kulaylkiisa waa lagu dhaqmaa oo Ilaahay baa ku barakeeya dadka waxbaxsha. Marka tanoo kale ma aha tii ahay sadaqada isku soo dardare, waa mid waajib oo ina saaran oo sidii zakada inoo saaran oo meel walba aynu joogna, dal iyo dibad, nin walba wuxuu awoodi karo koob biyo ah ninkii maanta ruux tari kara, wax yaroo raashin ninkii tari kara, axadkii wax aradbixin ka qayb qaadan kara, si aan kala hadh lahayn oo ahalnimo ay ku jirto, oo islaamnimo ku jirto, oo daacadnimo ku jirto, oo isxilqaannimo xambaarsan, waa in loo gurmado, waa in loo gurmado oon waxba lala hadhin, oo shaydaanka iyo ibliiska ina amraya inaan waxba bixinin oo sadaqada aan lagu degdegin oon muslimiinta la garab istaagin ina faraya shaydaanka waa in la iska fujiyo, xagga Alla la eego, sadaqada loo degdego, muslimiinta la garab istaago. Maantoo kale looma kala hadho, waa xilli adag.
Waa xilli adag, si gaar ah loo gurmado nin walba ahalkiisi iyo raximkiisi iyo qaraabadiisii, si guudna ha loo gurmado. Muslimiintoo dhan baa xaq inugu leh. Kolba kii dhibanee sii daran baana sii daran. Gobolka hadda laga soo qayliyey, dad badanna ay u dhaqaaqeen oo muslimiinta ka mida, culimo iyo caamaba. Innaguna waa inaad ka qayb qaadataan. Raggiina guddiga ay soo boqda, waad mahadsantihiin. Fariintayda ummadoo dhan bay khusaysaa, dal iyo dibad dadka jooga ee muslimiinta ah. Inta kelimadu ay gaadhayso waxaan ka codsanaynaa oonu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacala intay ka cabsadaan in muslimiinta loo muujiyo islaamnimo, ahalnimo, dadnimo, diin loo muujiyo, Ilaahayna loogu dhowaado arrinka asaga, daacadna laga noqdo, Ilaahay dartiina wax loo baxsho. Intaasaan odhan lahaa, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.